Waxaan leenahay marka cidday tala ka go'do oo damiir leh oo wax u hareen, meesha in lagu kala tagaa hartay ee dal ma harin. Ninkii dalka Soomaaliya maanta lexjeclo ka hayso ee dalka Soomaaliya maanta doonayo, ummad Soomaaliya dal doonaad soo doonayo, war arrintu meesha ay maraysa ma taagno. Marka war dalkii waa la dumiyey, waana lagu ciyaaray, waana wax waali ah waxa dhacay. Xasan Sheekh dalkii waa khiyaanay, kuwaana waa dullaystay, waana khiyaanay, ayagana shacabkoodii bay khiyaameen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka mucaaradka ah iyo caalamka naftiisa oo Xasan la sugahayo in dowlad inuu soo dhiso Soomaaliyeed, ama hadduu alla doorasho keeno ama keeno wax la yidhaahdo waktiga uu ka dhammaado. Waxaan ka maqlayay siyaasiyiinta qaar ka mid a, waktigaan ka dilaynaa Xasan. War Xasan laba daran mid dooruu soo wadaa, laba daran mid dooruu soo wadaa. Hadda adig waktiga ka dilaysay, asna laba daran mid dooruu soo wadaa. Wuxuu soo wadaa nimankaasi uu abayuuso dullaystay oo had qofkii ka tagana uu noqonayo sharci darro, oo saaka hadduu Qorqor yidhaaha ani kuma raacahay uu noqonayo sharci kuma fadhiyin. Haddii uu la joogana uu sharciga yahay agtiisa. Inay sanaatiiq meel u dhigaan gobolladay joogaan gobol ka mid a, warqad la fiiriyey cidda laga codeeyey loogu codeeyey sanduuq in lagu ridaa la rabaa, oo askar ku meeraysan tahay, oo aan loo sinnayn, oo aan lagu tartamayn, oo haddana sida haddaba uu nin u gaaray awood u gaaray Xasan, nin aanan cid dooratay jirin, dadkii matalayay aysan dooranin, inuu yidhaaha waa joogi kartaa. Markuu asaga khilaafana uu sharci darro yidhi, in la yidhaaho waa la doortay, Madaxweyne Xasan baa la doortay, in la yidhaha la rabaa. Taas ayada ah doorasho ah kow dheh. Ama Xamar maanta khatar bay ku jirtaa. Ciidankii Soomaaliyeed Xasan waa burburiyey, wuxuu baawargareeyey ama dhisay ama hubkii gacanta u geliyey ciidan beeleed ama macawisley. Xasan suu raba hadday noqon weydo, wuxuu u wadaa cadkana ama ku cunay ama ku ciideeyey. Oo muxuu rabaa inuu sameeyo? Ciidankaasi hubka uu qaranka hubkiisi uu ku wareejiyey ee ciidan beeleedka ah iyo wuxuu doonayaa inuu subaxa saar suu rabo uu waayo, siduu shalayba markuu uu soo fuulayay xilka ciidamadii Badbaado Qaran uu bixiyey ciidan nidaami ama ahayn, askartii dowladdoos kala furfuray buu keenay meesha. Ayada siday dembi u tahay in ciidanka dowladda la kala furfuro, danta lagu gaarayaa noo dambayso, madaxweynaha laga ridahayey ma qaldana ma soxnaa noo dambayso, laakiin ciidanka dowladda inuu qof shacaba inuu dhex galo, kala furfuro, hadduu Alla ogol yahay uu iska hor keeno, madaxtooye suu kusoo rido, ayadaa criminal dembi wey. Hadda wuxuu haystaa kuwa aan waxbaba garanayn oo hubaysan oo beelaysan oo cid aan asaga afgaranaysa jirin, asaga mooga cid kaloo afgaranaysa jirin. Subaxa suu doono uu waayo, siyaasiyiinta aaminsan waqtigaan ka dhammaynaynaayo wuu soo fasaxaya Xasan, furuntuu ka soo saaraya, ciidan kaloo furunta jirana maba jiro. Inta joogto yartoo la joogtana ayagaa khalkhal gelinaya. Subax alla subaxa ay ciidankaas soo dhaqaajiyaan, askari furunta joogi kara male. Xamar buu kusoo sii daynaya, Xamar bay dhex yaacayaan. Khalkhal amni baa imaan doono haddaan hadda laga gaashaamanin oo hadda aan la isla ogaanin. Maxaa la isaga ogaan karaa? Waxaa la isaga ogaan karaa in ciidan Soomaaliyeed gobollada Soomaaliya laga keeno, ama ciidanka dowladdu kala firdhiyey la isu aruuriyo, furmaha keligood la geeyo, kuwaasna gobolladooda lagu celiyo. Macawisleedu Xamar baa muwaadiniinaa leh, si loo helo dal Soomaaliyeed ama caasimad Soomaaliyeed oo lagu qaban karo shaqo. Laakiin ciidan aan nidaami ahayn oo ciiddaa ka badan magaalada caasimada lagu soo sii daayey, war Ilahan ku dhaarshay, yaa doorasho ka geli doono? Siyaasiga joogi doono waa kuma? Yaa ka wada hadli doono? Maxay noqon doonta xaaladdeeda? Fawdaa ka bilaabanayso. Waxaan leenahay marka haddaan arrintaas aan hadda laga gaarin oon ciidan loo abuurin Xamar difaaco, ciidamada noocaasa inayba joogaan ciidan aan nidaami ahayn oo fawda ah yaa dhib ugu filaan doono oo cid xukunta jirin, kuwaasanu kusoo dayn doonaa suu raba hadduu waayo. Waa say aniga ila tahay. Nimankan siyaasiyiinta, nimankan guddiga laleeyahay maamul goboleed ka socdo, way khiyaameen ummaddii Soomaaliyeed ay xukumeen bay khiyaameen.
Say u khiyaameen? Waxay u khiyaameen, waxaan ognahay inay xisbiga Xasan Sheekh ku biireen. Shalay madasha nidaamka ay lahayd, saan hore u sheegay, waxay ahayd nidaam dastuuri ah oo ay ku leeyihiin nidaamka dastuuriga ah heshiiskiisa iyo wadahadalkiisa iyo qorshayntiisu qodobo ayaga ay leeyihiin oo ayaga la-aantood aan soconayn, oy balansiga dalka iyo xuquuqda dalka ku ilaalinayaan. Hadda yay ilaalinayaan? Ma gobolkii ay ka soo joodeen oy ka socdeen oy gobernor ka ahaayeen, maamul goboleed ka ahaayeen bay matalayaan, mase xisbiga Xasan Sheekh? Xisbiga Xasan Sheekh bay matalayaan, ma matalayaan dadkii gobolladii. Marka kulligood ma xisbiga Xasan Sheekh bay noqdeen oo waxay la aragti yihiin madaxweynihii? Ila madaxweynehi wuxuu xukumay dadkaasoo dhan buu xukumay. Mucaarad iyo muxaafid bay leeyihiin, qaar axsaab lah baa jiro oo gobolladaa u dhashaa jiro. Waxaan arkayaa inuu leeyahay qaarkood ay ku doodayaan ha la isiiyo xoghayaha, ha la isiiyo guddoomiyaha, ha la isiiyo. War waaya, yaad u qaadaysaa markay dadkaaga kulligood xisbigan? Xisbiga waa aragti. Xisbiga waxaa lagu noqdaa aragti baa lagu noqdaa, qanaaco, manhaj baa lagu noqdaa, fikir baa lagu noqdaa. War haddayba shacabkaaga kulligood ma fikirkaanay qabaan oo ma xisbiga kulli ka tirsan yihiin? Waa ibtile. Yaad matashaa marka? Waa yahay marka ummaddii dhammaydooda matashay oo shirki usoo aaday oo balansiga aad u ilaalinaysay siyaasadeed iyo midka hadduu aan dhaqaale iyo midka amni intaba aad u ilaalinaysay, marka kulligood dambiisha Xasan Sheekh miyay ku dhex jiraan? Aw xuquuqdoodii marka xagee aadayaan dadkaa marka? Ii sheeg marka. Haddaad adigu la dhuntay rarkii oo adi aad la gashay xisbiga Xasan Sheekh, ninka aan xisbiga Xasan Sheekh ahayn ee Koonfur Galbeed, ninkaan xisbiga Xasan Sheekh aan ahayn oo Hirshabeella sida Sheekh Shariif oo kale, ninkaan xisbiga Xasan Sheekh aan ahayn sida hadduu alle ku aan ahayn sida hadduu alle kuusaba gor yahay oo Galmudug ah, ama hadduu Khaatumo State hadda la camajoojinaya, dadkaas ayaga yaa madaxweyne u ahoo ku matalayay shirka? Aan isweydiinay, shirka madasha shalay duuduub baa loogu matalay, waxa la isku ogyahaa lagu matalayay. Laakiin hadda waxaan gacanta mugdiga ah oo Xasan Sheekh xisbigiisa yaad ku matalaysaan? Bilaahi calaykum, bal cidda aad ku matalaysaan dadka, nin walba wuxuu rabaa urur gaara inuu furto. Haddaad doorasho qof iyo cod, beenta dadka loo sheegayo fiiri, doorasho qof iyo cod baa la qabanaya, haddana hal xisbi baa dadka oo dhan lagu dadkii matalayay dadka noqdeen. Oo yaa i matalaya marka? Ninka Koonfur Galbeed yaa matalaya ee siyaasiga ee kasoo horjoodo ururka xisbiga Xasan Sheekh iyo xisbigiisa kasoo horjoodo? Yaa u ilaalinaya balansigii? Yaa u ilaalinaya awood qaybsigii? Yaa u ilaalinaya qaabka doorashada u dhacayso? Yaa u ilaalinaya marka? Ii sheeg marka. War dalkii waa la dumiyey, waana lagu ciyaaray, waana wax waali ah waxa dhacay. Xasan Sheekh dalkii waa khiyaanay, kuwaana waa dullaystay, waana khiyaanay, ayagana shacabkoodii bay khiyaameen. Waxaan leenahay marka cidday tala ka go'do oo damiir leh oo wax u hareen, meesha in lagu kala tagaa hartay ee dal ma harin. Ninkii dalka Soomaaliya maanta lexjeclo ka hayso ee dalka Soomaaliya maanta doonayo, ummad Soomaaliya dal dowlaad soo doonayo, war arrintu meesha ay maraysa ma taagno. Waxay taagan tahay wax walba oo ummadda ay ku midoobi lahayd ama ummadda isugu imaan lahayd in la tirtirayo, in la kala dilayo, in la kala fogaanayo. Waxaan leeyahay ayaga hadday innaba dhegahooda wax maqlayaan, war dib u fiiriya waxaad samaynaysaan. Markaad nin walba soo tegaysay waxaad matalaysay ummad mucaarad iyo maxaafid isugu jirto, haddana hal xisbi baad gashay adiga. Ummadda qof rarka u dhig marka, qof kale ha keensato oo matala ha keensato, ama qof walba qof ha soo dirsado.